Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Love Story oo Naga Chaitanya Sai Pallavi hogaamiyaal ka yihiin. Maxaa u suuragalay maadaama la gudagalay maalmaha shaqada, asigoo soo qaatay weekend qurux badan? Waxaa u suura gashay filimkan Isniintiisii koowaad ganacsa inuu isceliyo. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay ka heleen 2.5 karoor dhulweynaha Telugu. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka filimka Love Story tijaabada koowaad oo ka gudbay. Kadib waxaa la eegi doonaa Talaada, Arbaca iyo Khamiis sida uu mashruucan xiisaha badan isku celin doono. Sida diiwaan gashan, Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 4.10 karoor dhulweynaha Telugu, waxaana laga helay 2.52 karoor. Markii aan xogtan ballaarino, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa u suura gashay muddo 4 maalmoode dhulweynaha Teluguna kasoo xareeyay 32.33 karoor. Saami ahaana qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 19.92 karoor ama ku dhawaad 20 karoor. Sidoo kale markii la fiiriyay Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay 1.10 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu ka maraa filimkan in ka badan 5 karoor. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xareeyay sida haatan diiwaan gashay muddo 4 maalmoode 44.40 karoor. Sidoo kaletana saami ahaan waxaa laga helay 25.22 karoor. Waxaan horey idinkula wadaagnay filimka Love Story qolyaha cajaladaha qeyb inay ku iibsadeen 31.20 karoor. Sidoo kalena 32 karoor nadiif markii laga helo inuu hit noqon doono. Hadda filimka maadaama 25 karoor laga helay, waxaa u dhiman oo keliya 6.78 karoor sida uu noqon lahaa hit dhammaystiran. Hubanti ahaanna wuu noqon doonaa sida hadda muuqato, maadaama Isniintiisii kuwaad mashruucan xiisaha badan uu isceliyey. Bal markaana soo qaadana maxaa laga dhigay goosgooska filimka lagu magacaabo Kondabalam oo 24 saac ka hor lasoo bandhigay. Waxaana hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Vaishnav Tej oo horaantii sanadkan kusoo caanbaxay filimkii Uppena oo blockbuster taariikhi noqday. Sidoo kalena waxaa kula jirta xidigta caanka lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Filimkan waxaa laga helay bandhiga uu sameynaya Vaishnav Teja, qaabkuu dabcan wejiga u bedeshay, directorka lagu magacaabo Krish sida uu sheekadu agaasimay. Waxaana xusud mudan filimka lagu magacaabo Kondabalam in la daawan doono 8-da bisha Oktoobar nagu soo folle. Filimkan xiisaha badana, daawadayaasha qabada, Vaishnav Tej wuxuu ku matalaa wiil ku nool tuulada ama miyiga, sidoo kaletana u taagan xoolaha deegaanka inuu ilaaliyo, wuxuuna ka ilaalinaya ugaarta khatarta ee gaar ahaan shabeelka oo kaleeto iyo sidoo kale dad kale oo dhibaato u geysana deegaanka oo rabaan dadka inay barakiciyaan. Marka waa filim xiise badan. Vaishnav Tejna markan wuxuu isku bedelay in ilaalin doono xoolaha iyo sidoo kale keynta. Filimkan xiisaha badan waxaa directorkeesan ka dhawaajinay Krish. Saa darteed waxay ka dhigan 8-da Oktoobar uu soo bixi doonaa. Vaishnav Tejna wuxuu rajeynaya guulihiis inuu sii wato, maadaama sanadkan uu Uppena Hindi uu ku qabsaday. Markaana waxaa garab taagan xidigta caanka Rakul Preet Singh oo ayadan dabcan filimkan kaali adag ka qaadan doonto. Isla sheekooyinka Telugu markii aan fiirin, waxaan soo qaadan karnaa Naga Shaurya, xidiga lagu magacaabo filimkiisa uu ku riyoonaya ambitionka ah oo uu doonay Hindi inuu ku qabsada lagu magacaabo Lakshya. Waxaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Actorkan dabcan wuxuu ahaan jiray actor dabacsan, laakiin murqihiisa uu dhistay. Sidoo kale tan wuxuu banaanka soo dhigi doonaa awoodda uu leeyahay. Kan waa filimkiisa 20aad Lakshya. Haatan waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 12-ka bisha November sida haatan officialka ah. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee haatan dabcan la sugayo. Sidaa darteed marka Naga Shaurya wuxuu doonayaa filimkiisa weyn ee Lakshya Hindi inuu ku qabsado 12-ka November. Filimkanna wuxuu geliyay waqti badan. Sidoo kale tan waxaa ka muuqata 100% jir ahaan xidiga inuu isdhisa. Marka actorkan wuxuu ku jiraa waqti fiican. Sidaa darteed waxaan rajeynaynaa mashruuciisa xiisaha badan Lakshya inuu tiyaatarada qabsan doono, maadaama uu yahay filim weyn oo dabcan la daawan doono 12-ka November. Sidoo kale tan waxaa kula jira xidiga caanka ee Jagapathi Babu oo door adag ka qaadan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saac ugu dambeeya ciwaanka ugu weyn ee fanka Hindi ka jira waxaa qaatay feeryahanka ama boxingka laga dambeeya Mike Tyson ayaa markii ugu horreys kasoo muuqan doona filim Hindi ah, wuxuuna kasoo muuqan doonaa door dhammaystiran ku yeelan doonaa filimka lagu magacaabo Liger oo hogaamiye uu ka yahay xidiga caanka ee la wada jecel yahay Vijay Deverakonda. Filimkan waxaa directorka Puri Jagannadh, waa pan India movie. Sidoo kaletana Karan Johar wuxuu ka yahay producer. Hadda waxaa shaaca laga qaaday dabcan ninka aan lagu gaan legendary halyeega boxingka oo world champion marar kala duwan noqday, waa Mike Tyson, inuu filimkan door adag ka qaadan doono. Haatan waxaa la duubaa jadwalka ugu dambeeya filimkan qaybo xasaasi ah. Mike Tyson waxaa la sheegay inuu dabcan aqbala filimkan door muhiim inuu ku yeesho. Sidoo kale tan waxaa la sheegay wuxuu ka helay sheekada filimka markii loo soo bandhigay Liger, maadaama Vijay Deverakonda filimkan uu ku matalayo feeryahan. Saa darteed marka daawadayaasha qiimaha badan, waxaa muuqato in filimka lagu magacaabo Liger uu sii weynaaday marba haddii dabcan Mike Tyson lagu soo daray. Horena dabcan hogaaminta waxaa iska lahaa Vijay Deverakonda. Waxaa kula jirta xidigta caanka ee lagu magacaabo Ananya Panday oo filimkan atirisha koowaad ka ah. Haatana shaqadiisa waxay ka socotaa dhankaasi markii la fiiriyo dabcan magaalada Goa. Sidoo kale tan waxaa ku jirta atirishada caanka ee lagu magacaabo Ramya Krishna Oo ku caanbaxday filimkii Bahubali oo hooyada ku matalaysa. Marka Liger wuxuu sii noqday big movie maadaama la xaqiijiyay Mike Tyson inuu mashruucan qayb ka noqonayo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaale waxaa qayb ka oo soo qaadan karnaa Tiger Shroff wuxuu diyaar u yahay Ajay Devgan meel inuu saaro. Warkaas waxaan ka wadnaa Heropanti 2 ayaa lagu dhawaaqay in la daawan doono Ciidulfidriga 2022 ama 29-ka Abriil 2022. Waxay ka dhigantahay filimka hal toddobaad oo soo hormaray. Awal waxaa loo qorsheeyay 6da May 2022, laakiin producerka caanka ee Sajid Nadiadwala tiimkiisa haatan waxay ku dhawaaqeen in dabcan Heropanti la daawan doono 29-ka Abriil 2022, toddobaadka Ciidulfidriga. Waxayna isku dhacayeen filimka Mayday oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay oo waqtigaas doortay. Kaartada idiin muuqataa laga soo bandhigay Heropanti waa Tiger Shroff iyo Tara Sutaria waxaa rakeenayaan filimkan actionkana. Dabcan Tiger Shroff wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa inuu Ajay Devgan tiyaatarada kula tartami doono. Dhanka Ajay markii aan firno filimkiisa Mayday, wuxuu ka yahay producer iyo director iyo hogaamiye, waxaana kula jirta xidigta caanka Rakul Preet Singh. Sidoo kalena waxaa kula jira megastar Amitabh Bachchan. Marka big clash ayaa dhici doona Ciidulfidriga sanadka dambe, waxayna ka dhigan tahay Ajay Devgan superstar weyne tiyaatarka waxaa kula dagaalami doona xidiga awoodda badan ee lagu magacaabo Tiger Shroff. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah filimka lagu magacaabo Rocketry oo hogaamiye uu ka yahay R. Madhavan. Kani waa filim weyn, R. Madhavan waqti badan uu geliyay, xitaa director uu ka yahay, hogaamintan uu qaadanayo. Waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 1da Abriil 2022. Filimkan waxaa lagu daawan doonaa luqadaha Hindi, Tamil, Telugu, English, Malayalam iyo Kannada. Saa darteed marka R. Madhavan wuxuu iska diiday lacag fara badan loo soo bandhigay inuu ka iibiyo shirkadda caanka ee Netflix, wuxuuna doortay xidigan filimkiis in la sugto 1da Abriil 2022, waana official, waqtigaas ayuu doortay xidiga caanka la wada jecel yahay R. Madhavan. Akhbaaraad kale xiisaale waxaa qaybka Ranbir Kapoor ayaa filimkiisa Shamshera laga soo bandhigay. Aragtay idiin muuqato waa ninkii Ranbir Kapoor ah, timaha u deysan yihiin, sidoo kale tani ku jilaya shaqsi awood badan. Filimkan arrimaha boqortooyada iyo gangasternimada ka hadlaya waxaa la daawan doonaa 18-ka Maars 2022. Kambaniga caanka Yash Raj Films iskale, waxaa kula jirta xidigta caanka ee Vaani Kapoor. Sanjay Dutt wuxuu ku leeyahay door adag. Waxaa directorka ee Karan Malhotra oo ku caanbaxay filimkii Agneepath sanadii 2012 u sameeyey Hrithik Roshan, Sanjay Dutt iyo Priyanka Chopra. Marka maanta waa maalintii Ranbir Kapoor aragtidana laga soo bandhigay filimkii Shamshera, maadaama dabcan sanad guuridiis ay tahay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkii Akshay Kumar iyo sidoo kale Dhanush iyo Sara Ali Khan filimkooda lagu magacaabo Atrangi Re. Haatan waxaa la sheegay shirkadda caanka Netflix laga iibiyey, waxayna ka dhigantahay tiyaatarka lagama daawan doone ee internetka laga daawan doono. Kan waa filim jeceel saddex geesood ah, shaqadiisii ay soo idlaatay. Atrangi Re hadda waxaa lay dabcan tiyaatar lama saara maadaama Kumar filimadiisa faraha ka bateen. Sidoo kale tan shaaca laga qaaday xilliyada kala duwan la daawanayo. Filimkan Atrangi Re laguma dhawaaqin xilliga la daawanayo, laakiin hadda waxaa lay dabcan waxaa la qaatay go'aan ku aadan in Netflix laga iibiyo. Akshay Kumar filimkiisii wana Lakshmi sanadka hore waxaa laga daawaday barta loo yaqaan daawadayaasha qaba Disney Plus Hotstar. Sara Ali Khan filimkeeda xiisaha badnaa Coolie Number 1 asigana waxaa laga daawaday Disney, halka Dhanush filimkiisii ahaa Jagame Thandhiram asigana laga daawo Netflix. Hadda waxaa le marka filimkan xiisaha badan Atrangi Re asigana waxaa laga iibiyay Netflix oo dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga rasmiga la daawanayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka actarka lagu magacaabo Kartik Aaryan ayaa maanta ciwaanada heesta, maadaama filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 laga soo bandhigay muuqaal yar oo macaan oo lagu muujinayo filimkan cabsida uu leeyahay iyo shactirada uu leeyahay. Filimkan lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 waa qaybta labaad ee filimkii Bhool Bhulaiyaa ee sanadii 2007dii Akshay Kumar hogaamiye ka ahay. Filimkan xiisaha badan waxaa atirisho ku adkay xidigta caanka ee Kiara Advani, sidoo kale tana Tabu ayaa ku jirto, halka director uu ka yahay Anees Bazmee. Shirkadda caanka ee lagu magacaabo T Series ayaa maalgelinayso filimkan xiisaha badan. Waxaa la daawan doonaa 25-ka Maarso 2022. Marka Kartik Aaryan iyo doorkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 maanta barashada laga soo bandhiga muuqaal kooban qof kasta ayaa ka helay. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo edlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeye. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.